Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo muddo dalka dibadiisa safar shaqo ugu maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey Golaha Wakiilada Puntland iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Gudoomiyaha ayaa marka uu garoonka ka soo degay waxa uu halkaasi ku salaamay mas'uuliyiintii kala gedisneyd ee ku soo dhoweynaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, isagoo u soo dhaqaaqay qolka martida ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa goobtaasi markii ugu horreysay ka hadlay, iyagoo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan gudoomiyaha oo muddo dalka safar uga maqnaa.
Bacdalsalaam, meeshaan war badan umaynu imaan. Waxaynu u nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq. Soo dhowow guddoomiye, dalkaagii iyo dadkaagii oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah, Ilaahayna raxmad iyo roob noo shubay, dagaalkeena uu noo gebagaba yahay, aanu ku guulaysanay. Ku soo dhowow mar kowaad iyo mar labaad, amni badanti gara waahid.
Waxaan halkaan u nimi inaan soo dhaweyno guddoomiyaha baarlamaanka oo muddo safar kooban ku maqnaa dalka dibaddiisa, howlo shaqo iyo vocation isugu jiray ama fasax. Waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo nabad ah oo barwaaqo ah, insha Allahu tacaala. Markaad halkan ka tegaysay dalku waa kululaa, jiilaal culus baa jiray, biyo la'aan daran baa laga cabanayay, qayladhaan badan oo soo yeeraysa ayaa jirtay. Inkastoo weli barwaaqada Rabbi iyo raxmaadka Rabbi loo baahan yahay oo baahideedu aysan dhammaan, laakiin waa la qabowsaday, roobab fiican baa da'ay oo lagu diirsaday. Aad iyo aad bayna hadda xaaladdu uga degan tahay sidii horeeto guud ahaan dalka. Sidoo kaleeto halgankii iyo dagaalkii lagula jiray argagixisada ee dalka ka socday, culayska ugu badan ee dalka, hawsha ugu badan, shaqada ugu badan ee dalka laga hayay maalmahan ahaydna, iyaduna shaqadeedii meel fiican ayay maraysaa, xogteeduna kuma seegana. Guul baana ka dhow Ilahay idankiis in la soo afjaro dhinacii hore ee Calmiskaad, Ilahay idankiis. Si guud dalka iyo dadkuba waa barwaaqaysan yihiin, waana la ladan yahay.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa uga mahadceliyey mas'uuliyiintii kala gedisneyd ee halkaasi ku soo dhoweysay, waxaana uu halkaasi uu kaga warbixiyey safarkii uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa.
Mar koowaad waxaan Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta aada maanta dib u soo noqoshada gurigeena Garowe, caasimadda Puntland, aada noogu samayseen dhammaantiin intiinaanoo mas'uuliyiina. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin mudanayaal. Sharaf bayna runtii ii tahay si gaara. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka labaad Ilaahay baa mahad iskale in markaan tegaynay dalka uu aada u kululaa oo abaar laga cabsi qabay, Ilaahay inuu raxmaddii Rabbi shubay. Ilaahay iyadoo intaa ka sii badan inuu inoo shubona waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo farxad leh in halgankii aynu ku jiray isaguna uu meel guula marayo oo uu weli inoo socdo. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu si wanaagsan ku soo gabagaboobo wejigiisaas, wejiyadiisa kale iyo dhulka inta dhimanna cadowga laga saaro. Aniga safar xoogaa qaatay baan ku maqnaa, fasax iyo shaqaba isugu jiray, oo aan soo araragnay dalalkaas adduunyada Soomaaliya danaysa iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ay ku jiraan, madax ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, baarlamaanadooda iyo madaxweyneyaashoodaba. Arrimaha uun iskaashiga iyo sidii dalka guud ahaan Soomaaliya oo mas'uuliyadda inaga saaran tahay qadiyaadkiisa loogu midoobi lahaa uun baana ka wada hadalnay. Wixii dee tafaasiil dheeraadana insha Allah gaargaar baan isaga wareysan doonaa. Dhammaantiinna aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.